Waxaa maalintii Arbacadii ay taariikhdu ahayd 17-kii bishan Abriil 2013-ka magaalada Qaahira ee dalka Masar ku geeriyooday aqoon-yahan Doctor Cumar Cusmaan Raabi, oo isagoo ka mid ahaa halgamayaashii xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Doctor Cumar Cismaan Raabe wuxuu ahaa qoraa ummadda wacyigeliya, barbaariye iyo bare ummadda bara sooyaalka taariikheed, islamarkaana uga diga oo ka wacyigeliya khatarta kusoo food leh ummadda mustaqbalka dhow. Doctor Cumar Cusmaan Raabe wuxuu ku dhashay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti sanadku markuu ahaa 1946-kii, wuxuuna waxbarashadiisa ku dhammaystay magaalada Jabuuti waqtiyadii gumaysiga Faransiisku uu ka talinayay. Wuxuu isagoo aada u daayar ku biiray xusbigii gobonimo doonka Jabuuti ee la odhan jiray BMB, wuxuuna si adag uga hor yimid maamulkii gumaystaha Faransiiska ee Jabuuti. Ololihiisii gobonimo doonka waxaa aada u dhibsaday Cali Caarif Burhaan oo ahaa guddoomiyaha golaha xukuumadda Jabuuti ee xilligaasi uu Faransiisku gumaysanayay. Doctor Cumar Cismaan Raabe wuxuu ka mid noqday dhallinyaradii u adkaysan weyday hagardaamadii gumaysigii uu ku hayay ummaddii degganayd xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaystay ee Jabuuti. Wuxuu ku biiray jabhaddii ururkii u dagaalamayay xornimada Jabuuti. Doctor Raabi iyo dhalintii halganka kula jirtay waxay aada uga soo horjeesteen digoolkii Faransiiska iyo qorshihiisii la rabay Jabuuti in laga bedelo magaca Soomaaliyeed ee ahaa dhulka Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysta 1968-dii. Doctor Cumar iyo laba dhalinyaro gobonimo doon ka mid ahaa oo xabsiga loo taxaabay laguna eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday dil oo lagu dilayay Cali Caarif Burhaan oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Kadib markii saddexdoodaba maxkamad la geeyey, waxa ay ku xukuntay laba ka mid ah xabsi daa'im. Doctor Raabina waxay ku xukuntay dil, hase yeeshee markii dambe Jenaraal Digool ayaa ugu bedelay xabsi daa'im, waxaana loo qaaday jeel ku yaalay jasiiradaha Faransiiska. Doctor Raabi 7 sannadood ayuu ku jiray jeelkaasi, wuxuuna jeelkaasi kasoo baxay markii rag ka mid ah jabhaddii xoreynta Jabuuti ee la odhan jiray FLCS ay Muqdisho ka afduubeen safiirkii Faransiiska, iyagoo ummadda adduunka ogeysiinaya qiimaha uu ugu fadhiya naftii hure Doctor Cumar Cismaan Raabi. Natiijadeedii waxay noqotay iyagoo gacan walaaltinimo ah oo aan la soo koobi karin ka helay madaxdii dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi, taasina ay ku khasabtay dowladdii Faransiiska in Doctor Raabi iyo safiirkoodii laysku weydaarsado dalka Yemen. Doctor Cumar Raabi intii uu jeelka ku jiray waxa uu diyaariyey shahaadada PhD philosophy. Doctor Raabi, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo caqiido wanaagsan oo diineed lahaa, islamarkaasina aada u daneeya jiritaanka iyo difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 30-kii bishii Maarij 1975-kii waxaa Cumar lagu soo furtay safiirkii Faransiiska u fadhiyey Muqdisho oo ay afduubeen dagaalyahaniintii jabhaddii FLCS, jabhadda xoreynta xeebta Soomaaliyeed. 1978-dii Doctor Cumar Cismaan Raabi iyo Axmed Diini Axmed waxay gelgeliyeen xukuumaddii Madaxweyne Xasan Guuleed kadib markii ay damceen inay xusbi mucaarad ah furtaan, tallaabadaas oo keentay in labadoodaba la xidho. Kadibna Doctor Cumar Cismaan Raabi si sharci darro ah looga qaado warqadihiisii muwaadinnimo ee dalka Jabuuti, dalkana laga mastaafuriyo. Mastaafuriskaasi oo markiisii hore lagu geeyey dalka Faransiiska, kadibna uu uga soo gudbay dalka Kanada oo uu ka furay dugsi diineed oo lagu bartay diinta Islaamka oo uu ugu magacdaray dugsiga Ibnu Batuuta ee Ottawa. Doctor Cumar Cismaan Raabi wuxuu ahaa nin naftiisa u huray waxa uu aaminsan yahay oo ah gumaysi diid iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo uu cadaawad fara badan ku mutaystay. Wuxuuna wax ka qoray arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Buugta uu qoray waxaa ka mid ahaa buugga caanka ah ee la yidhaahdo Le Cercle Spiral, oo uu kaga hadlayo taariikh nololeedkiisa iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Geeska Afrika iyo adduunka, laga soo bilaabo carruurnimadiisii ilaa xilligii uu buugga qoray oo ahayd 1980-kii. Allah u naxariisto marxuum Cumar Cismaan Raabe, eelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Xashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV.